Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobada wararkana waxaa ugu waaweyn: Israa'iil oo ku dhawaaqday laba dal oo dhuunta u galay kadib aqoonsigii ay siisay Somaliland. Xogihii ugu dambeeyey labadaasi dal oo ay xitaa ugu goodinayaan in la burburiyo dalalkaasi ka hor intaanan la weerarin Iiraan, oo Iiraan iyaguba ay ka fara dheeraadeen. Labadani dal ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo ra-iisul wasaare hore ee Israa'iil oo ku dhawaaqay in mid ka mida dalalkani uu yahay mid caadaystay in xarig kastoo Israa'iil ay caalamka kasoo xirto uu dib ka furfuro, isagoo adeegsanaya diblomaasiyad, iyadoo midka kalena uu ku eedeeyey in uu lacagihiisa ku baayaco, ayuu yidhi, waxyaabaha aynu adduunka kale kasoo xirxiranno. Wararkii ugu dambeeyey labadaasi dal iyo weliba maamulka Somaliland oo meesha kasoo muuqday oo markaasi magaciisa la magac dhabay ayaanu fiirin doonaa. Warka waxaa ka mid noqon doona caawa xiisuu leeyahay madaxweynaha dalka Turkiga oo digniintii ugu weyneyd u jeediyey maamul goboleedka Somaliland, isaga oo u sheegay Israa'iil weligeed cid ay aqoonsi siisa ma jirto, iyadii iyo caalamku aqoonsanin. Warbixin dheer oo ku saabsan khudbadii Erdogan uu ka horjeediyey Abiy Axmed ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Warka waxaa ka mid noqon doona sida Erdogan uu u dul istaagay maamulka Somaliland oo hogo tusaaleeyey waxyaabihii u dambeeyey Israa'iil ay qabatay iyo sida ay ugu fashilantay, aysanna ahayn dal cid kale har u jiidi kara, iyaguna har ku jirin, islamarkaasna gacmaha dhiig ku leh. Somaliland oo ka jawaabtay, warqadna soo saartay, Erdoganna daadifaysay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Warka waxaa ka mid noqon doona madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi maanta lama arago lama maqal uu dhigay, isaga oo xisbiga Kulmiye dhulka ku jiiday, xisbigii Wadani, raalli ahaada, halkaas waa Wadani, dhulka ku jiiday, isagoo u sheegay in dastuurka Somaliland ay ku tunteen marka la fiiriyo heshiiska Israa'iil la galeen. In Israa'iil la aqoonsado, aqoonsi loo doonto, dastuurka Somaliland kuma jirto. Sidaas daraaddeed Cabdiraxmaan Ciro arrintaas ku dhiiraday, sharciga ayaana qaban doona, ayuu yiri, maxkamad ayaana la geyn doonaa. Waxyaabihii Muuse Biixi uu ka hadlay oo maanta la yaab iyo amakaa ka dhaliyay Hargeysa ayaan kuusoo gudbin doonaa, warkeena ka mid noqon doona. Warar kala raaci doona. Asxaabteena YouTube, hal like iyo hal subscribe. Wararkan oo faahfaahsan ayaa noo soo socda. Aad baad mahadsantiin. Ka horse, bishaaro, bishaaro, bishaaro! Northlight Hospital Islii Nairobi waxa uu ku wargelinayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada in dib casriyaal lagu sameeyey howlihii ka socday isbitaalka, waxaana haatan aad ka helaysaa qaybta dhalmada oo qalliino kala duwana, qaybta ilkaha, shaybaar casriya, qaybta ICU-da, qaybta baaritaanka uurku jirta iyo sidoo kale caafimaadka guud. Sidoo kale waxaa ka howlgelaya dhakhaatiir heerkoodu uu aad u sarreeyo oo markaasi talo guud kaa siinaya arrimaha aad ugu tagtay. Northlight Hospital wuxuu ku yaallaa Mayu Road. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonada ka muuqda qaybta shaashadda. Waayahay, aynu u gudagalno warkeenna. Ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Mr Naftali oo hadlayay ayaa waxa uu sheegay in dalalka Qatar iyo Turkiga ay dhuunta u galeen Israa'iil, islamarkaasna xarig kasta oo caalamka ay ka soo xirato iyagu yihiin kuwa sii furfuraya. Way naga daba shaqeeyeen, ayuu yiri, wax kasta oo diblomaasiyada aan soo xirxirnayna waa ay furfurayaan. Sidaa daraaddeed dalalkani waa cadowga koowaad ee Israa'iil ay leedahay maalinka maantaya. Isaga oo ka hadlayay TV-ga i24 waxa uu sheegay Mr Naftali, wuxuu sheegay in Turkigu uu u bareeray dhaleecaynta wax walbo wanaaga oo Israa'iil ay ka qabato dalalka banaanka, sidaa daraaddeed in laga hortago ay tahay. Wuxuu tusaale usoo qaatay khudbadii Erdogan uu ka jeediyey dalka Etoobiya oo uu ku dhaleeceeyey dhaqdhaqaaqyada Israa'iil iyo heshiis beenaadka ay ka wado Somaliland, kaasi oo uu ku sheegay in Turkigu uu soo bareeray, caddeeyeyna mowqifkiisa, isaga oo markaasi ka soo horjeeda oo daliilna aanan u haynin wax kasta oo wanaag oo Israa'iil ay samayso. Dhanka kale wuxuu sheegay dalka Qatar inuu yahay dal markaasi isaguna qayb ka ah waxyaabaha lagu diidan yahay Israa'iil, islamarkaasna uu yahay dal u soo bareeray arrintaasi. Mr Naftali ayaa waxa uu ugu dambeyntii sheegay in dalalkani inta aanan la weerarinba dalka Iiraan oo haatan loo midiyo lisanayo ay tahay in iyaga laga adeegto oo laga shaqaysto, kadibna Iiraan la aado. Wayna arki doonaa bal arrintaas meeshay ku dambayso. Waaya, qodobka xiga ee warkeena caawa waxuu noqon doonaa madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi afku furtay. Wuxuu daadifeeyey xukuumadda uu hogaamiyey Cabdiraxmaan Ciro oo uu ku tilmaamay inay dastuurkii iska indhatirtay. Dastuurka Somaliland waxaa ku jira in Israel aan xiriir lala samayn karin, in markaasi Somaliland aanan loo soo dhexmari karin dal kale oo Islaama. Dal Islaama in gudaha dalkeena looga duulo midna maaha. Si kasta oo siyaasadiinu ay u xirxirantay, anigaba waan ka leexday, idinkuna ka leexda, ayuu yidhi. Warbixintan ayaan ka diyaariyey, daawasho wacan. Muuse Biixi waxa uu ka hor yimid heshiiska xukuumadda Wadani ay la gashay Israel si toosa.
Ayuu u dul istaagay isagoo uu ku dhawaaqay: "Marnaba kuma qanci doono wax dadka Muslimiintaha dhibaya inaad ka dhigtaan aqoonsi." Qof kasta oo muuqaalkani soo gaaray kuna farxay in dadka shacabka ah iyo xisbiyada Somaliland ay ka ra'yi duwan yihiin xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Ciro, muuqaalkani ha share gareeyo, meel fogna ha gaarsiiyo. Xogo dhammaystiran oo waaweyn ayaan ku hayaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro.
Ramadaan kariim, caamaasha Allah naga aqbalo. Madaxweynaha Somaliland, madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi, oo fariinta hambalyada u dirayay dadka shacabka ah ee deegaanadaasi, ayaa waxa uu soo farageliyey aqoonsigii la sheegay in Israa'il ay siisay Somaliland. Laba arrimoodoo waaweyn ayuu markani kor istaagay Muuse Biixi. Arrinta koowaad waxa ay tahay in uu u sheegay xukuumadda in waxa lagu heshiiyey ay public ka dhigto, se private ay ka dhigan. Waxa uu sheegay Mudane Biixi in xukuumadda laga doonayo inay shacabka deegaanadaasi la wadaagto, bannaanka keento wixii lagu heshiiyey oo ay Israa'iil kula heshiisay. Aqoonsiga waxaa lagu beddeshay in dadka loo sheego. Si cad ayuu xukuumadda Ciro ugu sheegay Mudane Biixi. Sidoo kale, qodobka kale ee uu soo qaaday ee uu ka hadlay inta warkiisan uu ku jiray hambalyada ah waxa uu ahaa in marnaba uusan ku dhiiradeen in wax lagu dhibaataynayo dadka Muslimiinta ah uusan qaateen, islamarkaasna horeyna uusan u qaadan, hadda kadibna uusan qaadan lahayn. Qodobkan haddii aynu hoos ugu degno, waxay u eg tahay in uu ka hadlayo weerarka Xuutiyiinta loo qorsheeyey in looga qaado magaalada Berbera ee ka midka ah heshiiska aqoonsiga ah ee Israel ay siinayso Somaliland. Mr Biixi oo hadalka sii watay waxa uu sheegay in maalinka maanta ah aysan ku habboonayn, islamarkaasna mar dambaba aan lagu dhiiran karin in dad Muslimiin ah lagu dhibaateeyo aqoonsiga iyagu ay helayaan. Si ahaan markaad fiiriso, xisbiga uu isagu hogaamiyo ee Kulmiye waa ka yara duwan yahay marka la fiiriyo ku dhiirashada arrimaha Israa'iil, la fariisashada xisbiga Likud ee xukuma Tel Aviv, oo Biixi uu arko dad xag jira oo aada u fog. Warkiisa waxa uu kusoo gabagabeeyey in xukuumadda Waddani laga doonayo in ay deg deg ugu soo jawaabto dadka shacabka ee reer Somaliland ee shakiga weyn ka qaba aqoonsigaasi, oo uu sheegay in su-aalo badan ay maalinkay maantaya dul hoganayaan. Waa in deg deg shacabka loogu jawaabo, loo sheego. Waa in ummad Islaama aan lagu dhibaatayn la ajliga aqoonsiga aynu helayno. Dhanka kale, waxa uu daadifeeyey sida caadada u ahayd koonfurta Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho, oo uu markaasi hadallo ku tuurtuuray gantaallo u eg. Se muhiim nooma ahan, balse waxa muhiimka ah ee warbixintu ay ku saabsan tahay ayaa ah in su-aalo laga keenay, maantana dadku ay ogaadeen in Kulmiye iyo Waddani ay ku kala aragti duwan yihiin heshiis beenaadka iyo aqoonsiga lala galay Somaliland. Waayahay, qodobka xiga ee warkeena, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan si cad ayuu ula hadlay maamulkan Somaliland. Warkeena caawa dhinaca Somaliland ayuu ku kooban yahay. Si cad ayuu ula hadlay, wuxuuna u sheegay arrimo waaweyn oo la xiriira tusaalayaal ay caan ku tahay Israa'iil iyo inaysan ahayn mid har cid u jiida. Shalay isagoo la taagnaa Abiy Axmedka Etoobiya hogaamiya, Erdogan ayaa khudbadan jeediyey.
Warbixintan ayaanan kaaga diyaariyay, daawasho wacan. Israel marka ay kala goyso Soomaaliya, qaybna aqoonsato, qaybna ay diido, qaybta ay aqoonsatay ma ahan qayb ay har u jiidi doonto meel wanaagsan oo doog ahna ay u wado. Hadalka madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu ka jeediyey magaalada Addis Ababa isagoo hor fadhiya ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa saameyn weyn dhaliyey, taasi oo uu ku taageeray Soomaaliya iyo midnimadeeda. Qof kasta oo muuqaalkani soo gaaro oo wadaniya, muuqaalkani ha share gareeyo, qarannimada Soomaaliyana ha ku difaaco, aragtidiisana qaybta commentiga ha noogu reebo, like si asxaab badan ugu gaaro. Waa maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Ramadaan kariim. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo maalin ka hor safar ku yimid dalka Itoobiya ayaa waxa uu fadhi la yeeshay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waxaa laga wada hadlay arrimo ganacsi iyo weliba wada shaqaynta labada dal. Hase ahaatee, qodob ka duwan qodobkaasi ayuu madaxweynaha dalka Turkiga halkaasi ka sheegay. Erdogan ayaa diiradda saaray doorka dowladiisa ee dhexdhexaadinta Itoobiya iyo Soomaaliya, isagoo sheegay in hanaanka Ankara uu yahay mid aada u wanaagsan, islamarkaasna horumar badan laga sameeyey waxyaabihii laga wada hadlay is-horfariisinta Hargeysa iyo Muqdisho. Marka xasilooni la helo, ma aragno wax caqabad ku ah markaasi, ayuu yidhi, in wadahadalladaasi ay sii socdaan. Geeska Afrikana waa mid u guuraya maqaam wada jira oo isku xirnaana. Hase ahaatee, baryahan dambe waxaa jira kala furfur iyo weliba koox caalamka wanted-ka ah oo soo gashay dhulka Soomaalida. Wuxuu xaqiijiyey in Turkigu ay ka go-an tahay ilaalinta madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalka Soomaaliya, isagoo sheegay sidoo kale si cadna u diiday in colaadaha la isaga horkeenaya qabiilada iyo weliba iska horimaadyada Soomaalida gudaheeda laga abuurayo si Soomaalida ay isku nacdo, taasi aysan Turkigu qayb ka ahayn taageersanayna. Waxaan doonaynaa inaan si gaara u adkeyno mowqifkeena ku aadan qadarinta madax banaanida Soomaaliya, midnimada dhuleed ee Soomaaliya iyo weliba Itoobiya, ayuu yidhi madaxweyne Erdogan, isagoo intaasi ku daray in Turkigu uusan doonaynin inuu arko colaad dhex marta Soomaaliya iyo Itoobiya mar kale. Wuxuu intaasi raaciyey: "Waxaan aaminsannahay in dalalka gobolka looga baahan yahay in ay la socdaan sidii ay isugu soo dhoweyn lahaayeen gobolka, balse kala furfurista iyo kala tagga maanta uusan macno badan samayn doonin." Turkiga waxa uu xubin buuxda ka yahay NATO, sidaa daraaddeed NATO oo ah dalal badan oo isku tegay maanta waxa ay ka shirayaan sidii dalal kale loo heli lahaa, dalalkuna ay u noqon lahaayeen kuwo si wada jira u wada noolaada, ayuu madaxweynuhu yidhi isagoo tusaaleynayay. Madaxweynaha ayaa soo galay arrinta Israa'iil iyo aqoonsiga Somaliland. Wuxuu yidhi: "Waxaan aaminsannahay in dalalka gobolka looga baahan yahay inay xal u helaan dhibaatada Geeska Afrika, aysan noqono fagaare ay ku loolamaan quwadaha shisheeye. Sidaa daraaddeed waxaan ku celinayaa aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland in uusan faa'iido u lahayn Somaliland, Soomaaliya, Itoobiya iyo guud ahaan Bariga Afrika. Turkiga waxa uu taageerayaa midnimada Soomaaliya, marnaba ma garab istaagayo kala goynta Soomaaliya iyo meel looga hadlayaba. Sidaasi daraaddeed Israa'iil oo ku suntan," ayuu yidhi madaxweynuhu, "dal ama deegaan dhibaateeyey boqolaal kun oo dada baabi'iyey, in maalinka maantaya ay tiraahdo aqoonsi ayaynu siinaynaa qayb ka mida Soomaaliya, waa dhibaato weyn oo ay u soo jiidayso Soomaalida gudaheeda, waxaana laga yaabaa inay bilowdaan isku dhacyo, kala tag iyo weliba buuq iyo anfariir badan oo ka dhaca gudaha Soomaaliya." Arrimaha dhaqaalaha Itoobiya iyo Soomaaliya ayuu ka hadlay. Hase haatee qodobkan ku saabsan Somaliland oo madaxweynuhu uu si gaara u duljoogsaday, waxa uu kula taliyey madaxda Somaliland in ay ka fiirsadaan, 1000 jeer ka fiirsado yidhi Israel.